Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee dalka. Caawa qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: Villa Soomaaliya si fudud ayay uga hadashay, bayaanna waa ay ka soo saartay shirka shakiga abuuray ee lagu wado in Dooxa uu ka dhaco, iyo badda Soomaaliya oo la sheegayo in qarka ay u saaran tahay in gacanta ay ka baxdo. Midowda Afrika oo durbadiiba kasoo jawaabay dalab saacado ka hor ay u jeediyeen Golaha Midowga Musharaxiinta. Waalidiinta wiilashoodii tababarka askarnimo loogu qaaday Eritrea oo mar kale cabasho ah, islamarkaana dibadbaxyo ka dhigaya qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Sambalooshe oo digniintii ugu dambeysay u diray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Iyo weliba waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya ay ku doonayso in mar kale ay suuragal ka dhigto in magaalada Muqdisho furun dagaal ay isku beddesho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniinna soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha May sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeynay agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa ka hadlay inuu jiro isbeddel ku yimid kiiskii badda ee yaalay maxkamadda ICJ kadib heshiis lagu soo celiyey xiriirka oo dhowaan dhex maray Soomaaliya iyo Kenya oo u dhexeeya khilaaf xoogan oo dhinaca badda kasoo bilowday. Agaasime Cabdirashiid ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in kiiska badda ay labada wadan ku xalinayaan meel ka baxsan maxkamadda, taas oo uu ku tilmaamay mala awaal aan sal iyo raadna lahayn. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda uu ka tirsan yahay ee mudaxileedkeeda uu dhammaaday ay ka go-an tahay difaaca iyo dagaalanka taaka kasta oo ka mid ah xuduudaheeda, gaar ahaan midda badda oo xilligan uu muran kala dhexeeyo Kenya. Muranka badda waxaa go-aan ka gaari doonta maxkamadda. Mala awaal maahan, xaqiiqana maahan aas-aaska sharciga. Waxaa naga go-an inaan u dagaalanno, difaacno oo aan ilaalino taaka kasta oo ka mid ah xuduudaha badda ee Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan dalkeena, ayuu yidhi Cabdirashiid. Hadalkan ayaa sii xoojinaya mid uu dhowaan sheegay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu muujiyey in baddaas ay tahay bad Soomaaliyeed, islamarkaana gacanta aysan ka bixi doonin. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilgaarsiinta Guuleed ayaa isaguna waxa uu sheegay in baddaas ay tahay bad Soomaaliyeed, cidna aysan u dhowaan karin. Waxaana sidoo kale shakigan uu soo baxay tani markii dowladda mudaxileedkeedu dhammaaday ay ku dhawaaqday in xiriirkii kala dhexeeyey Kenya ay dib u soo celisay, kaa oo ay jartay dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2020-ka. Midowda Afrika ayaa si deg dega u aqbalay dalabkii Midowda Musharaxiinta. Midowda Afrika ayaa degdeg u aqbalay dalabkii Midowda Musharaxiinta ee ku aadanaa in mid ka mid a la taliyayaasha guddiga dhexdhexaadinta ee ay soo direen gebi ahaanba laga takhaluso. Midowda Afrika ayaa qaaday tallaabo deg deg ah oo mid ka mid ah diblomaasiyiinta ugu sareeya kooxda dhexdhexaadinta Soomaaliya uga saarayaan xubnaha ay magacaabeen kadib markii sidaas ay codsadeen saacado ka hor Golaha Midowga Musharaxiinta. Warbaahinta ayaa ogaatay in Midowda Afrika uu tallaabadaas qaaday kadib cadaadis uga yimid xubno ka tirsan beesha caalamka iyo dacwad ay gudbiyeen xubnaha Midowda Musharaxiinta oo si toosa u soo dhoweeyey ergeyga loo magacaabay dhexdhexaadinta, balse walaac ka muujiyey in Babatunde Taiwo oo ka mid ah dad horey ay uga shakisanaayeen uu la taliyo u noqdo madaxa dhexdhexaadinta ee matalaya Midowda Afrika. Babatunde ayaa ah madaxa qeybta arrimaha siyaasadda ee AMISOM, waxayna Midowda Musharaxiinta ku eedeeyeen inuu la shaqeeyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu laaluush ka qaato hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, islamarkaana uu siraha wadahadalada u gudbiyo taliska madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowda Musharaxiinta ayaa ku adkaystay in ka mid noqoshada Taiwo ay tahay mid aysan aqbali karin sababo la xiriira dabeecadiisa musuqmaasuqa iyo cilaaqaadka uu Villa Soomaaliya la leeyahay. Ma aqbali karno in ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika Uu ka qayb qaato wadahadal xasaasi ah ama qaab kale oo xiriir ah ilaa iyo inta Mr Taiwo uu ku jiro boos kasta oo uu ka heli karo fursad uu arrimahan ku fashilin karo, ay yidhaahdeen. Marka waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa in laga laabto magacaabista Mr Taiwo iyadoo la tixgelinayo kooxda ergeyga gaarka ah, waxaana si adag ugu talinaynaa in dib loogu celiyo waax kale oo ka tirsan Midowda Africa, ayaa lagu yiri qoraalkii ay direen Golaha Midowga Musharaxiinta. Waalidiinta ubadkooda tababar askarnimo horey loogu qaaday qaybo ka mid a dalka Eritrea ayaa mar kale waxa ay dhigeen dibadbax ay dowladda uga codsanayaan inay u sheegto carruurtooda iyo halka ay ku sugan yihiin. Qaar ka mid ah ee waalidiinta dhalay dhalinyaradii tababarka ciidannimo loogu qaaday dalka Eritrea oo warbaahinta kula hadlay mar kale magaalada ayaa waxa ay dowladda u qabteen muddo ku siman toddobaad in ay wiilashooda ugu soo celiyaan. Waalidiintan ayaa sheegay in wiilashooda la yihiin 2 sano, islamarkaana ay rabaan inay dib u arkaan, maadaama muddada intaas leeg aysan ka warqabin xaaladda ay ku sugan yihiin, lana warinayo warar sheegaya in ay ku leedeen dagaallo ka dhacay dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Waxay dalbadeen in carruurtooda dib gacanta loogu soo geliyo, iyagoo sheegay in qaar ka mid a dhallinyaradii loo qaaday tababarka laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, halka kuwooda kale ay maqan yihiin, xogtoodana aan loo soo gudbin. Carruurteena waa in naloo keenaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Nimankii loo qaaday tababarka ayaa la keenay iyo kuwo ka horeeyey ayaa la keenay, waxaana dowladda ka codsanaynaa in owlaadeena ay inagu soo simaan, ayay tiri mid ka mid a hooyooyinka carruurtooda la oo dowladdana wax war ah aysan ka haynin. Ilmaheena qaar sanad iyo 2 sano ayay maqan yihiin. Doorasho dhici mayso, mana dhacayso ilaa carruurteena naloo keeno, mana joojinayno mudaaharaadka. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan naloogu keenaa carruurteena, ay yidhaahdeen. Sidoo kale waxay sheegeen in wiilashooda ay qaarkood ka baxeen Eritrea, oo ah dalkii ay dowladda horey ugu qaaday tababarka, kadib markii ay kala kulmeen xaalad adag, sida ay sheegeen. Waalidiintan ayaa dhowr jeer oo hore sidaan oo kale waxay u dhigeen dibadbaxyo ka dhan ah dowladda oo ay ku doonayaan in carruurtooda dib loogu soo celiyo, inkastoo warar horaan la tabiyey ay sheegayaan dowladdana ay beenisay in gobolka Tigreega ay ka dagaalameen, islamarkaana carruurtaas ay ku leedeen dagaalada halkaasi ka dhacay. Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa wareysi cusub oo uu bixiyey waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha soo kordhay iyo waanwaantii dhowaanahanba ra-iisul wasaaraha uu waday. Ugu horeyn wuxuu shaaca ka qaaday in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay yeelatay weji cusub, islamarkaana ay sidii hore aada uga wanaagsan tahay. Xaalka sidii hore waa ka fiican yahay, waa lasoo wada miirsaday, awalba miir la-aanta dhinac ayay u badnayd, ayuu yidhi siyaasiga caanka ah ee Sanbaloolshe. Sidoo kale daawadayaal, waxaa horey uu soo noqday ninkan taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana weerar afka uu ku qaaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare xilka sii haya, oo uu tilmaamay in Farmaajo uu rabo in uu ku burburiyo guud ahaanba mucaaradka. Ra-iisul wasaare Roble maanta today waa nin warqad cad ah, Farmaajona wuxuu rabaa in uu diro oo uu mucaaradka soo baabi'iyo, ayuu mar kale yiri Sanbaloolshe. Waxaa kale uu intaasi raaciyey hadalkiisa, mucaaradka haddii Farmaajo af ilka leh ku qaniini jireen, maanta waa in Roble af ilka la'aana ay ku qaniinaan. Ugu dambeyntii waxa uu kula taliyey ra-iisul wasaaraha inuusan qaadan talada Farmaajo iyo ciidamada ra-iisul wasaaraha uu wado, islamarkaana dadaaladan ay noqdaan kuwo isaga u gaara oo uusan marnaba ku haleynin dhinaca madaxweyne Farmaajo, oo uu ku tilmaamay shakhsi marnaba aan dooneyn in Soomaaliya nabad ay noqoto, islamarkaana laga baxo ismariwaaga dhinaca siyaasadda ee aadka usoo laablaabtay oo madaxweyne Farmaajo uu mas-uul ka yahay. Dhinaca kale hadalkan wuxuu daba taagan yahay hadalkii saacado ka hor uu jeediyey Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo ku hanjabay inta Farmaajo guri kira ah uu ka degayo in xaaladda dalka aysan degi doonin, islamarkaana wuxuu sheegay in xaalka sida uu iminka ku socdo ay muujinayso in madaxweyne Farmaajo uu abaabulayo dagaal ka dhaca Muqdisho, haweenka Muqdisho kasoo jeeda oo la kufsado iyo bililiqo magaalada gudaheeda ka dhacda. Ugu dambeyn.
Dowladda Qatar ayaa amartay in xabsiga laga sii daayo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ah nin Al-Shabaab madaxdooda ka mid ahaa, laakiin isa soo dhiibay, dowladdase ay qabatay waagii ay dhacaysay doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya loogu baaqay in xabsiga ka sii dayso wadaadka Mukhtaar Robow Abuumansuur oo dhowaanahan u xoobsiibtay dhinaca siyaasadda. Eheladiisa waxay sheegeen inay heleen macluumaad ku saabsan dowladda Qatar, islamarkaana ay rajo ka qabaan in la soo daayo. Ergeyga dhexdhexaadinta u qaabilsan Qatar, Mutlaq Alqaxtaani, ayaa waxa uu dhowaan safiirka Muqdisho kala hadlay madaxda dowladda Soomaaliya inay sii daayaan Robo. Wararka ayaa sheegaya in Mutlaq uu Farmaajo iyo Mursal kala hadlay arrinta Mukhtaar Robow, iyadoo jawaab weli aysan ka bixin dowladda, laakiin la filayo inay u hoggaansanto. Sanadkii 2018-kii ayuu wajahay xaalad adag markii ciidamada Itoobiya iyo kuwo kale oo dowladda ka tirsan ay kasoo qabteen Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur magaalada Baydhabo oo uu xilligaasi isku diyaarinayay in doorasho uu ka qayb galo. Abuumansuur ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ay sida weyn u garab istaageen. Shacab badan ayuu taageeranimo ka kasbaday kadib markii uu kasoo baxay ururka Al-Shabaab. Wuxuu aad ugu hami weynaa inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, laakiin Villa Soomaaliya oo shirqool u dhigtay ayuu arrintaas ku mitaystay. Dhowr jeer oo hore waxaa lasoo wariyey in Abuumansuur uu wajahayo xaalad adag oo dhinaca caafimaadka ah, islamarkaana xubno ka tirsan eheladiisa xitaa loo diiday in ay la kulmaan. Abuumansuur haddii laga soo daayo xabsiga, waxaa guul siyaasadeed gaaraya xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee uu isagu hogaamiyo, oo inta badan xubnaha kasoo jeeda xisbigaas ay sheegayaan in Abuumansuur lagu qaldamay, islamarkaana loo baahan yahay in magdhow ay siisa dowladda, maadaama si sharci darro ah ciidamo ajaaniiba dalkiisa ay uga dhex qabteen. Guud ahaan waa naga intaa warkii. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.